Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaanu baaq nabadeed uga soo jeedinaynaa haddaannu nahay salaadiinta iyo cuqaasha gobollada galbeedka Somaliland. Waxaannu baaq nabadeed u soo jeedinaynaa walaalaha, dadka walaalaha ee gacalka ah, ee xigaalka ah, ee wada dhashay, ee dagaalku ku dhex maray degmada Ceel Afweyn, Darar Weyne. Waxaan leenahay marka ugu horraysa intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, naxariista Allaan u baryaynaa intii dhimatay. Inta dhaawaca maanta ana in Ilaahay si deg dega u shaafiyo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa oo nuga baryaynaa. Intaa markaan ka tago, waxaan leeyahay dadkan walaalaha ee wada dhashay ee wax ka dhexeeya aan la garanayn ee shayddaanku ka dhex adeegayo, waxaannu leenahay walaalayaal, walaalayaal, si shuruud la'aana waa inaad dagaalka idinka dhex socda ku joojisa. Ee shalay bay ahayd markii aad sidaasoo kale iskugu dhacdeen, dhimashadii hore iyo dhaawicii iyo dhibaatadii horea lagu jiray oo ilaa immiga aan weli go'aan rasmi ka soo bixin ayaad haddana dib iskugu noqotay. Waxa weeyaan arrinkaasi dhibaato weyn buu dhexdiinnana ku hayaa, Somaliland nabadgelyadeediina dhibaato ku hayaa, annaguna dhibaataan ugu aragnaa. Waxaan leenahay mar mar iyo labiyo saddex, waxaan leenahay dagaalkaa dhibaatadu ee dadku inagaga dhintay ha la joojiyo, caqligu ha shaqeeyo. Looma baahno inuu shaydaan iga dhex shaqaysa, caqligu ha shaqeeyo. Waxaan waxba ahayn inay dad inagaga dhintaan maalin walba, in maalin walba dad intaa leegi ku dhintaan oo dad intaa leegi ku dhaawacmaan, nasiib darro weeye.
Waxaan baaq u soo jeedinaynaa walaalahayaga Ceel Afweyn iyo Darar Weyne. Waxaan walaalahayow idinku baaqaynaa in aad joojisaan dagaalka, in aad joojisaan camalka shayddaanka weeyi, camal shayddaan weeyi. Ninka shayddaan ka awood roonaadayna waxba kuma fadhiyo. Aakhira seeg iyo adduunyo seeg iyo islaamnimo seeg weeyaan. Waxaan ini leenahay inaad ilaahiinna ka yaabtaan, inaad iimaankiinna u noqotaan, inaad joojisaan dagaalkaa aakhira seegga ah ee adduunyadiinnana baabiinaya, dadkiinna iyo dalkiinna cid kale dhaxalsiinaya. Haddaad islaysaan ood idinku ismadhisaan, waxa weeye dad kalaa degi dhulka. Doqonnimada koowaadna horta waa rag la'aan. Meel waxaasoo kale ay ka socdaan wixii wada dhashay, ina adeerkii, seedigii iyo abtigii, waar joojiya dagaalkaani nileenahay, dagaalka joojiya.
Waxaan u baaqaynaa Ceel Afweyn iyo Darar Weyne dadka ku dagaalamaya ee Somaliland. Waxaan idin leenahay walaalayaal, annagoo ku hadlayna afkii salaadiinta iyo cuqaasha, inaad joojisaan dagaalka, waayo dagaal wiil uunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaad isku haysaan oo la taaban karaana ma jiro. Waxa weeye waxaan idin leenahay islaamnimada u noqda, ilaahayna ka baqa. Walaalayaal, waxaan idin leenahay oon idinka codsanaynaa inaad joojisaan dagaalka.
Walaalayaal oo walaalayaal, marka hore waxaan leeyahay acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, min ashaytaan rajiim dhaha, acuudu billaahi min ashaytaan, iga daba dhaha Ilaahay haddaad maqlaysaan. Waa shaydaan waxa isku keendiraya. Shaydaankuna wuxuu soo galaa marka Ilaahay xaggiisa laga fogaado ayuu shaydaankuna soo galaa, inin wanaag iniga dhigaa oo idinkoo isku udgoon uu maad aragtay ur ka sameeya urta, si aad maad aragtay shaydaanka ee dhiiggiinna xalaalaynaya aad uga mugota fogaataan. Waxaad tahdaan astakfirullah, astakfirullah, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunnaa min adaalim dhaha. War waagaa inii beryi, war dhiig walaalkaayo ma aha wax lagu farxo maaha. War aqalkii hooyadaabaa yaa laga ooyi, aqalkii aabbahaabaa laga ooyi, aqalkii walaalkaabay dhibaatadu gaadhi, halkay mari kuwii walaalaha. Annagu haddaan nahay maadarta gobolka aan ka tirsannahay, waxaan walaalayaal ni leenahay taydi ku dhacda kayniga dhaawacmaa naftayadu waxyeelay.